Munaasabadda ciidda awgeeda, degmada Xamarweyne waxay kaga duwan tahay degmooyinka kale. Waa degmada keliya ee leh dhaqan gaar u ah maalmaha ciidda, Ciidulfidriga, Ciidul Adxaa. Waxayna sameeyaan isu soo bax. Isu soo baxan wuxuu bilowdaa salaada subax kadib. Waxaa la sameeyaa, waxaa lagu soo wareegaa xaafadaha. Marka lagu soo wareega salaada ciidda, marka la tukado, haddana waa lasu soo laabtaa. Mar kale waxaa lagu soo wareegaa xaafadaha dhexdooda. Markii xaafadaha lagu soo wareego, maxaa la yidhahdaa, waxay isticmaalaan dadka isku soo baxaya dafka baalka loo yaqaano, ama luqadda afarxamariga waxaa lagu yidhahdaa tar, laakiin daf waa erebixin carabi ah. Markay isugu soo baxaan, waxay ka dhigan tahay marka isu soo baxaas in ay ku muujiyaan farxadda ciidda, in ay ku muujiyaan ishaysadka bulshada deegaankan. Waxay kaloo muujinaysaa baashan in weli gacanta lagu sii hayo taariikh ah mid soo jireena, sababta baashan waxay soo jiri jirtay qarniyaal fara badan. Waxay ilaalinayaan dadka deegaanka ah dhaxalkii ay uga tageen awoowayaashood oo ah dhaqankan laisugu soo baxo. Markii dafka laisugu soo baxo, sidaa loo sii socda kadib, sidaas ma lagu kala tago. Qof waliba koox kooxaa la isku raacaa, waxaa la aadaa xaafadaha, waa isla soo qaxwaystaa, farxaddaa la iskala qayb qaataa ilaa iyo laga gaaro salaada duhurka. Ilaa iyo dadka qaar waxay sii socdaan ilaa iyo habeenka. Intaasoo dhan waxay ku sii socdaan booqashada, qaraabasalaanka, ehelka, isxiriirinta. Waxay muujinaysaa taas midnimada dadkan haysta dhaqankan u gaarka ah, khaasatan dadka deegaankan Xamarweyne iyo deegaanada ku xiran.
Daftan iyo waxaan oo maanta ay beesha culammada reer Faqe ay wadaan ama ay soo bandhigeen waa ciyaar oo ay dhaqan u leeyihiin, dhaxal u leeyihiin, ayna soo bilaawad waktigii nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam lagu soo dhaweynayo Maka, ayna lagu qaaday taalaca albadru calayna min taaniyaati alwidaaci wajaba shukru calayna maada lillahi dacaad. Alxamdulilah, maalin anaga wakti kasta, hambalya kasta ama farxad kasta oo lagu joogo, ama ahaato aroosa ama mid kale oo farxad hambalya, saan iyo si ka daran ayaa usoo bannaan baxnaa oona ku soo bandhignaa shacaa'irkeena, gaar ahaan oo anagoo akhrinayno madxi nabiy sala allahu calayh wasalam, oo anaga muxibo gaar ay nooleen aan ugu faraxsan aan ku raxaysanayno ayaa wakti kasta aan samaynaynaa.
من العايدين، عيد مبارك من العايدين، والمسلمين من الفائزين، والمسلمين من الفائزين.